Real Madrid oo diiday shuruuddii Vinicius Jr ee qandaraas kordhinta. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay si cad u diiday codsiga Vinicius Junior ee ahaa in loo kordhiyo mushaarkiisa si uu u noqdo ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda, taas oo ka dhigan inuu dhaafi lahaa xiddiga reer France Kylian Mbappe. Weeraryahanka reer Brazil ayaa dalbaday mushaar sanadle ah oo ka badan 25 milyan, taas oo kooxda aysan diyaar u ahayn inay bixiso, maadaama ay ku dhegan tahay nidaamkeeda mushaar bixinta ee xadidan. Tani waxay muujinaysaa in Real Madrid aysan dooneynin inay jebiso miisaaniyaddeeda dhaqaale ee kooxda si aysan u dhaawicin xasiloonida gudaha kooxda. Inkasta oo uu jiro dalab aad u weyn oo uga yimid kooxaha Sacuudiga oo la sheegay inuu yahay heshiis 5 sano ah oo gaaraya qiimo dhan 1 bilyan, Vinicius Junior ayaa muujiyey rabitaankiisa ah inuu sii joogo Real Madrid. Wadahadallada qandaraaska ayaa weli socda, iyadoo kooxda ay doonayso inay kordhiso qandaraaskiisa hadda ee dhacaya sannadda 2027-ka. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa si adag u taageeraya siyaasadda kooxda ee xakamaynta mushaarka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nidaamka mushaar bixinta ee cadaaladda ku dhisan. Inkasta oo kooxda ay si weyn u qiimeyso doorka Vinicius ee guulaha kooxda, haddana waxay u muuqataa inay diyaar u tahay inay iibiso haddii heshiis laisla gaari waayo, iyadoo weli diiradda saaraysa xasiloonida dhaqaale iyo qorsheynta istiraatiijiga ah ee xil ciyaareedyada soo socda. Natiijada wadahadallada socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka ciyaaryahanka iyo qorshaha kooxda ee mustaqbalka dhow. Haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaarto, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.